Runtii waxaan baaq u dirayaa Soomaali meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, inay midoobaan, inay wanaagga iyo sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta ay ka shaqeeyaan. Arrinta ii labaysaa waxay tahay oo shirkayaga ku saabsanayd oo buddhig u ahayd inaannu ka hadallo badda Soomaaliya oo maanta hareeraha laga taagan yahay, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo tiimamkii ku maqnaa ay guulo badan ka soo hoyeen, iyo mujtamacii Soomaaliyeed oo tegey maxkamadda Heeg. Waxaan leeyahay guushaas Soomaaliya way u soo hoyanaysaa insha Allahu tacaala. Xoolahaas ama baddaas ma baadiyoobayso. Ilaahay idankiisna in guul laga gaaro baan rajaynaynaa. Soomaaliya meel kastoo ay joogtana waa hambalyayn doontaa, way isu soo bixi doontaa, wayna bogaadin doontaa. Taariikhdana waxaa geli doona intii ka soo shaqaysay, ama xukuumad hore ha ahaato ama xukuumadda hadda joogta ha ahaatee. Qodobka ii labeeyaa wuxuu yahay madaxweynaha dowladda Puntland oo wafdi ku yimi oo aanu muddo sugaynay oo maatinkiisa bogaadinaynay oo sidii loo dhaqaajin lahaa arrimaha Soomaaliya hor yaal iyo geedi socodka doorashooyinka u yimi, oo runtii aanan annagu reer Puntland oo odayaashii Soomaaliyeeda, gaar ahaan dadka ku taxalluqa Puntland, annagoo oo aanan weliba arkinba madaxweynihii Puntland. Insha Allah waxaanu baaq ugu diraynaa, annagii baa baaq u dirayna, kuwii haddee Puntland joogay iska badaaya, annagii Muqdisho joogay baa galabta baaq dirayna. Baaqaas waxaan leenahay: madaxweyne, meeshaas aad joogto dad Xalane waxaa jooga dad ilaashada waddamadooda iyo masaaliixdooda. Soomaaliyana intii ay la qaban karaan aanu mar kasta ku bogaadinno, laakiin danahayaal iyo waxa inoo yaali caasimadda Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, guryaheenna iyo huteeladeenna, waxa aan inagu leenahay baytaladu hortaal. Halkaa waxaa la rabaa inaad ummaddaada u timaaddo, inaad dowladdaada iyo ma garanaysaa dhulka laga xukumo dalka aad timaaddo, inaad taladii iyo wixii oolaa oo horeyna aad wax u qabatay, haddana aad la rabo inaad qabyo tidho, inaad u timaadaan rabnaa. Waxaanu rabnaa waxa aanu doonayno inaad nala doontaanu rabnaa.
Waxaan marka hore ku hormarayaa Puntland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni, ujeeddooyinka loo asaasay Puntland waa dhinac martay. Puntland waxaa loo asaasay saddex qodob. Kow, inaan ka shaqeyno midnimada Soomaaliyeed. Labo, inaan calankii Soomaaliya markii la asaasay 1998kii, 98-dii, calanka Soomaaliya meeshuu yaallay cid walba way og tahay, in calankii aan kor u qaadno. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan ilaalino lacagta Soomaaliya, shilinka Soomaaliyeed oo markaa kunka ugu dambeeyey inaan ilaalino. Saddexdii qodob idinkaa idin weydiinaya, xaggee marayaan? Waanu garanaynaa meeshay marayaan. Maanta midnimadii Soomaaliya meeshii uu raadin lahaa wuxuu ka doorbiday inuu hoos tago calankii UN-ka. Taa waxaan leeyahay madaxweynahaygii mudane Cabdulaahi Siciid Deni, kaa yeeli mayno, taa kaa oggolaan mayno. Haddaynu nahay aqoon-yahanada, haddaynu nahay waxgaradka dhallinyaradii kusoo wax ku soo bartay ilaa shahaadada labaad waxaan ku diyaariyey Puntland aniga. Marka ma yeelayo in lagu cayaaro magaca, suncadda iyo sharafta iyo karaamada Puntland. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Puntland waa aayihii, waa mustaqbalkii, waa hooyadii Soomaaliya. Sababtoo ah markay Soomaaliya ay baaba'day, waxaa back up loo noqday, meeshii lagu noqday ee laga soo bilaabo waxay ahayd Puntland. Taa markhaanti doon wey. Waxaa kaloo aynu hormuud u ahayn inaynu dib u soo celinno caasimaddii, aynu dib ugu soo celinno dowladnimadii, karaamadii iyo sharaftii. Taasna markhaantimo doonto weeye, waa la ogyahay.
Waxaasoo dhan waxaynu u sameynaynay inaynu mar walbaba hormuud u noqonno hogaaminta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdullaahi Siciid Deni, lacagta meeshaa dhigtay waa ognahay, calanka meeshuu taagan yahay waan ognahay. Midnimada Soomaaliyeedna haddaad ka doorbiday inaad Xalano ku xarooto, waxaan leeyahay anigu saaxiib baan nahay, ka soo bax oo maanta ujeeddadii loo aasaasay Puntland hormuud u noqo. Taasaan oga baxaya. Qodobka kale ee ummadda Soomaaliyeed baaq waxaan u jeedinayaa, aan leeyahay annagu haddaan nahay reer Puntland ma nihin dad meesha aad dhigteen, meesha ay hogaamadeena dhigeen ee dhigteen ma nihin, dad ka weyn baan nahay. Tan kale waxaan ku leeyahay maanta waa ogtihiin Soomaaliyey, waxaan ku dagaalamaynaa waa baddi. Dhulkii waa ku dagaalanay, laga soo bilaabo ilaa Axmed Gurey ilaa iyo maanta waa ku dagaalamaynay dhulka, taariikhdiisa waa la hayaa. Baddi baan maanta ku dagaalamaynaa. Nimanka kuukuyada ee leh ee muxuu ahaa waa dagaalamaynaa, adeeryaal, anigu waan naqaanaa sida Nairobi loogu dagaalamo, laakiin idinku ma taqaanin sida loogu dagaalamo Muqdisho. Horta taa ogaada, sida Nairobi loogu dagaalamo Ilaahay waana bari, laakiin idinku ma taqaanin sida Muqdisho loogu dagaalamo. Taas waa qodob baan intaas ooga baxaya. Waana u hambalyeynaya dadka maanta ku heelan badda inay soo dhiciyaan ee maxkamadda habeen iyo maalin u taaganna, waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Mursal, saddexdaba waxaan leeyahay ku dadaala doorashada. Doorashada hala qabto, hala dedejiyo. Ciddii diidan, hadday Puntland diiddo iyo hadday Jubbaland diiddo, isimaa jiro, aqoon-yahanaa jiro, waxgarad baa jiro, taasi waa ka gudbaynaa, laakiin ha lagu dadaalo sidii doorashada loo dedejin lahaa. Waana mahadsantihiin.
Labada nin ee Axmed iyo Siciid, marka u horeysa tacsi waxaan u diraynaa, sida aqoonyahanka horeba sheegeen, ummaddii madaxweyneyaasha ka dhigatay markii hore, ama Puntland ha joogaan ama Somaliland ama Jubbaland ha joogaan. Waa idinka tacsiyeynaa reer Jubbaland iyo reer Puntland, labada nin ee maanta horjoogaha inoo ah. Marka labaad, waxaan xaal halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto falalkii argagixisada ahaa ee foolxumada ahaa ay kaga kaceen airportka Aadan Cabdulle Cismaan ay kula soo degeen hubka ayaan ka raali gelinayaa oo Soomaalidu meel kasta ay joogto, walaalayaal, raalli ha laga ahaado, gaf dhacay weeye. Waxay ahayd inaan hadda ka hor qabano, laakiin nin walba dan baa dhibtay. Maantun baan odayaasha iyadu is helay. Ummadda Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa.
Doorashooyinka, horu socodka, isu keenidda, wadajirka Soomaaliya ayuu ku saabsan yahay, wax gaara oo kale kuma saabsana. Soomaaliyana uma baahna kala qoqobide, waxay u baahan tahay 30 kalo sano ayay kala maqnayd oo burbur badan kusoo jirtay. Waxay u baahan tahay isu keenid iyo isku hayn bay u baahan tahay. In cuqdad la kala geliyona uma baahna dalku. Shirkan sida horeba loo sheegay, qolada badda ku mashquulsan, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay, iyo kuwa ilaa xalay ilaa habeen hore ilaa doraad meesha riddeeda taagnaayo, qaarkood aanba garanayo anigu, oo maxkamadda horteeda taagnaayo, barafku ka dhacayo, oo heesayey oo calanka sitay, waa u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waxa weeye dalkan dee awowayaasheen baa inooga tegey, awowayaasheenna way usoo dagaalameen. Waa sidii ay ugu dagaalameen inaynu gacanta ugu haysanno dalkeenna inagu lahaano ayaa loo baahan yahay. Cid haddeer qaadan karta inagoo soo jeednana ma jirto. Haddii wiilasheennu iimaan daraadaan oo wax isdaba mariyaan, dee waxaasu socon mayso. Iyagana waxaan leeyahay kuwa caynkaa ku fikira oo yidhaahda deked baan iibinayaa ama waxa weeye waxaan iibinayaa garoon diyaaradeed, sida ragga qaarkiis, war ka noqda waxaasoo iska daaya. Tii hore baanu haddeer timirtii hore dab loo waayey buu yidhi. Dhibaatada naga haysata wuu ujeednaa. Shalay MOU-gii la saxiixay baa dhibtaasoo dhan inoo geystay.
Araahdu waa baxsan tahay. Dadka kanu waa dad reer Puntland, waa dad masiirkoodii horeyna uga soo teliya, haddana ka tashanaya, waa dad baaq diraya. Marka ugu horreysa waxaanu ka midaysannahay arrinta badda. Haddaanu nahay bulshaweyntaas, waxaanu garab taagannahay oo hiil iyo hoo iyo hantiba ula garab taagannahay arrintaa badda cidda ku hawshaysan.
Iyo sidii aanu ugu gurman lahayn waanala ku xisaabtamayaan. Maal iyo muruq iyo maskax iyo hadafba iyada waanu garab taagannahay. Kuwa haddeer runtii qiimaha badan oo hawshaa ku loo idmadayna, jasallahu khayr baanu leenahay. Waajib baad haysataan dastuuriya oo garanaysaa Soomaali oo dhan aad u haysaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa taariikh idinkana inay idiin noqoto, Soomaaliyana taarikh ay noqoto. Guusha aad maanta hordhaceedii aanu haddeer aragno, idinka Ilaahay saasaanu idinka baryaynaa. Arrinka kale waxaa weeye arrinka masiirka reer Puntland. Reer Puntland waxaa lagu asaasay arrin maskax iyo muruq badan iyo maskax badan gashay. Waxaa isku yimi ummado fara badan oo deegaamadaa degan oo cid walba ka kooban. Waxay ku dhisteen nidaam. Nidaamkaas ma aanu doonayna inay cidi ku cayaarto, in la iibgeeyo, in lagu takarfalo, in Soomaali lagu dibindaabiyeeyo, in nin walba siduu doona uu ka yeelo. Anagu raalli kama nihin, horeyna ugamaanan ahayn, haddana ka noqon mayno. Waxaanu leenahay walaalkay Cabdilaahi Siciid Deni, madaxweynea tahay, annagaa kaa dhignay, adigu gurigaaga kalamaadan imaan. Xilkaa waa lagu magacaabay. Waxaa lagugu magacaabay inaad wax wanaajisida, inaad wax ku dibindaabiyeysid ama wax ku Soomaali aad ku dibindaabiyeysid, saaxiibkuuma aan laguguma magacaabin. Run baanu kuu sheegayna. Nin baa wuxuu yidhi, laba nin baa dadka aan caayi jirin oo nin macaan buu ahaa. Maalintii dambe uu geel isaga iyo wiiluu dhalay baa geel xergeeyey. Markaasuu maalintii dambe geel cabay yidhi, "Walbal aaranka tiri." Markuu aaranka tiriyay buu yidhi, "Qaalintii ina heblood baa maqan." Markaasuu, "Oo aabow, goormay qaalintaa kugu dambeysay?" Wuxuu yidhi, "Wallahi kalkii hore inay joogtay baan u malaynayaa." Dadka macay jiray, "Qoodha iyo xeraday ceeb baa kaa raacday," buu yidhi. "Qoodha iyo xeraday ceeb baa kaa raacday, hasha aadan aad goortay soo gaadhay aad gara weyday." Waxaan ku leedahay masiirka Soomaaliyeed iyo kii Puntland markhaati waxaanu ka nahay haddeer sida ay u muuqatay inay ceeb ka raacday, laakiin dabaqabashaad leedahay weli kumaanaan dhicin. Waxaanu ku leenahay walaal, annaga xanaanana kama taliyo, raalli kama nihin. Waxaanu la hadafnahay sida maamul goboleedada kale ay xor u yihiin oo ay u doonayaan taladooda iyo masiirkooda inay u madax bannaanaadaan, inay Soomaali ku matelaan, inay madaxtooyada iyo siisamka Soomaaliyeed sida ay u socoto inay ula socdaan.